Maalin maalmaha ka mid ah Sayidinaa Cumar waxaa u yimid nin reer Bani Tamiim ah oo buuran, nin shilis oo dhaadan baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii soo ahaa ee nicmadu ka muuqatay ee buuraa ee naaxsanaa yaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almuminiin, halagtu wahalaka ciyaali." Wuxuu yidhi: "Waan halaagsamay, anigii ahalkii iyo carruurtaydii eber baan nahay meel cid." Asagana waa ninkaa dilaacahayaba. Cumar baa saa u fiiri, kor buu u eegay. Cumar baa labadiisa gacmood isku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Halagtu wahalaka ciyaali." Hadalkiisi buu dhadhansanhayaa. Waan halaagsamay, carruurtaydina waa baaba'een. Waxaabaad moodaa buuhi hadda inaad suuli ka soo baxday oo laguu soo dhaashay oo aroos lagu geyn haye, halaagaad sheegi muxuu yahay buu aruma kaaga sheekeeyaba. Waxaan soo maray, ninkaa reer Bani ha iga sheekeeye buui, waxaan soo maray buui. Waxaan garanayaa aniga iyo gabadh aan walaalanahay yaa awrta reerka reer Bani reer Khataab ah, reer Khataab ibnu Nufayl raaci jiray buui. Laba riti baan raaci jiray aniga gabadh walaashay. Wuxuu yidhi: "Waan kala haynaa, waan foofinaynaa awrtaa, galabka dambaan keenayna hooyadaanno ya maantao dhan saan u maqannahay waa ya waxayna siinaysaa." Hooyadiina waa tuma? Xantama, gabadha haddaad soo maraysee, bint Almughira Almaqsuumiya, Xantama ibn Hishaam, cafwan, ibn Haashim. Yaa waxayna siin buu idhi geelka xandalka leedahay midhihiisoy karisay bay raashin ahaan noo siin. Xandalka miyaa taqaana? Xabul xandal waa qaradameeraadka. Weligiin weligiin maydan cun idinka Soomaali ahaan, nin cunanay ma idinkuma jiro. Qaradameeraadka somayda arag, midhihiisaa lasoo gooni loo soo bixin. Midhaha yara iniinta ka daataa waa gooni loo soo bixin. Wax ka khadhaa Ilaahay ma abuurin. Asagaasaa la karin, biyaha horaa laga daadin, kuwa labaad baa lagu karin, waa laga daadin, waa laga markuu khadhaadhku ka dhammaado oo uu dildillaaco, uu weynaado, yaa cusbo iyo biyo cusub cusub lagu darahaya. Siday tahay baa loo, sida dhuganka xilliga abaarahaad u karsan jirteen oo kale loo karinhaya. Dhugan ma taqaanaan? Garaska midhihiisa idinku garasba garan maysaane, yaana kusii mashquulini. Intaasoo dhiba marka lala maro midhahaas qaradameeraadka ayaa qorax la dhigi ama waa la salooli oo sidii masagadii baabacadii ama daangada waxaa taqaanin baa salool la saarahaya, birsabaayad intii la qabto. Marka uu dildilaacaa caano iyo wax subagay lagu daray, malab la macaanayn, markaasaa cuntaan loo cunaya. Rafaadka laga maraayo waxaa la diyaarinayaa maalin dhan, biyaa lagu bari, naftaa kaga baxday. Intaasi hooyadana siin jirto. Wuxuu ihi weliba aan badnaynoo anigana sacabka wax ii saari, gabadhana sacabka. Intaasaa noo ahayd raashiin. Gabolku markuu dhaco dharaan huwanamaan haysanin buuhi. Hooyaday googoradeeda ayayna huwan jirtay buuhi. Aniga iyo gabadha yarayd baa isla huwanayna. Waagu markuu baryo googoradda gabadhaan u dayn jiray buuhi, aniguna anoo qaban baan iska dhaqaaqi jiray. Kureedis kuray soo ma taqaan? Kureed soo remiiga way iska salaqsadaan. Gabadhaan u dayn buuri gogoradda yarta goonnada ah, kadibna anoo qaban baan rati awrta raaci jiray. Markaan soo laabanno qaradameeraadka midhihiisiba hooyo raashin nooga dhignan siin, saan ugu farxi jiray buuri. Iyo Suuriya ka fiicnayd. Aduguna adoo dilaacahay nicmada kaa muuqata ayaa waxaad ku haysaa halagtu wahalaka ciyaali. Qisada labaad uu ka sheekeeyey noloshiisii xilliguu khaliifka ah markuu soo xajiyey u dambeysay, yaa Maka markuu kusoo dhawdo wuxuu arkay meel ishaadu ku daasho ummad socoto muslimiinoo talbiyeysanaysa. Xagguu fiirshay, waxaa soo socda muslimiina. Xagguu eegay, waa ilkudaal. Xagguu eegay, ishu ma qaban karto, dhaxduu socdaa ummadda muslimiinta intay la eg tahay. Waxaasoo dhan asagu inuu amiir u yahay, mas-uulkoodii yahay, axad maanta ka sarreeyo oo usha muslimiinta hayana uusan jirin, amar amarkiisa ka sarreeyo uusan jirin buu arkay. Waxay markii la socdo isagoo fikirahay yuu goshi soo maray, goshi uu ku raaci jiray labada riti isagoo qaawan oo Dajnaan la odhan jiray buu soo maray. Meeshuu Cumar ku dhashay waa Maka agteeda, jabalkii qowgii la odhan jiray Jabal Cumar ee waagii dambe qolyahan reer Sacuud baabi'iyee, halkaasuu ku dhashay. Intaan la cuninna waa tagteen baan fiya barkiin waa tagteen. Jabal Cumar baa la odhan jiray meeshuu ku dhashay. Markuu soo xajiyey, marka uu arkay buurti iyo goshi uu ku raaci jiray awrta, ayuu oga sheekay, la hadlay raggii la socday. Wuxuu yidhi: "Waxaan xusuustaa anoo yar yaan Khataab oo aabbihii ah yaan meeshan awr ugu raaci jiray," buu yidhi, "hala irmaana.
Wuxuu yidhi: laqad kuntu arcaa ibla alkhataab fi hada almakaan wa kaana fadan ghaliidan yatacanatuni. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Khataab fadan ghaliidan, nin qallafsan oo dhegta i taabta, wax yar haddaan sameeya kow. Yatacanatanii idaa camiltu, haddaan wax yar sameeyoon khaldamay, ilma wax raacayo kuray, maxaa ku taqaanaa, khalad laga waayi maayo, naftu iga goyn jiray. Wayadribunii idaa qasartu, haddaan wax yar gaabiyana usha i taqaanay. Laakiin maanta wuxuu yihi: waqad amsaytu alyowma wahada dajnaanu walaysa baynii wa bayna Allahi axad. Dajnaana waata buuri, meeshii laigu garaaci jiray dhagaha aan ku soo baabay faraha kaga soo maxinaya waata. Maantana ummadda muslimiintan hogoomanaya asagoo uusan jirin alle iyo aniga axad noo dhexeeya. Gabay uu lahaa Waraq ibn Nufal oo aad u qiimo badan ayuu markaa mahmahaan u soo qaatay. Waxaa leey mahmaha waa nimay ku timid iyo nimay ku taala, ama murtinimay ku timid, nimay ku taala. Waxaa laa shaya fiima taraa tabqa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayafna almaalu walwaladu, lam tughni can Hurmuza yowman khazaa'inuhu, walkhulda qad xaawalat caadun fama khaladuu, lam tughni can, cafwan, xawdun hunaalika mawruudun bilaa kadibi, laa budda min wirdihi yowman kama warad. Gabay dheeroo uu lahaa Waraq Nofal ayuu markaa u soo qaatay. Wuxuu yidhi: wax joogahay waxaan aragtay adduunyaa ama muslimiina qulqulaya ama ciri dhule taagan, laa shaya mima tara fiima tara tabqa bashaashatuhu, waxaad aragto dhan bilicdiisi iyo naacawihii nuxurkiisu ma joogahaya buuri. Yabqa alilaah, alla weyne keligii baa hadhi, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wayafna almaalu walwaladu, hanti iyo ubadna waa dhammaanayaan. Wuxuu lam tuqni can Hurmuza yowman khazaa'inuhu, boqorkii reer Faaris wixii kayd uu dhigtay ee dahab iyo fido uu diyaariyey waxba uma tarin buuri. Waalkhulda waaridna maysan helin, waxna ooma tarin. Qad xaawalat caadun famaa khaladu, ree Caad baa isku dayay inay waaraan oo buura dilaacsaday oo guryo qortay oo wax walba sameeyey, man ashaddu minaa quwa yidhi, waxba kama soconin, wax waaray ma jira. Waa dar buuri geeridu iyo halaagsanku makhluuqaadku waa dar lagu wada aroorahayo, hela la dhacahayo weeye. Say iyagu u dhaceen baanu u dhacayna, anna waan tagahayaa buuri. Wax yar kadib uba sii noolaa, waad garanaysaan xajkaa kadib. Idan xaaladahaasuu kaga soo sheekeeyey nolosha uu soo maray. Waagi dambe filjaahiliya markuu weynaaday nin ganacsaduu noqday, min aghnaa Qurayshin buu ku jiray, dadka hantiilayaasha ee xoolaha leh ayuu ka mid noqday. Abubakar muusan gaarin, laakiin hantiiluu noqday filjaahiliya. Marka wuu ganacsan jiray, markuu islaamana waa ganacsan jiray. Waa kii marar badan ku cudur daatay, axaadiid ka qarsoontay odhan jiray: laqad alhaani safqu bilaswaaq, saalax waatayntii iyo beecii shirihii iyo safqadii iyo gacanta aan gelinlahay dadka ganacsatada ayaa iga mashquulisay xadiid badan oo nabiga aan ka qaybi lahaa ama aan ka qaban lahaa. Waagii dambe xoolihiisii waa kii intay bateen isku day dadkii muhaajiriinta ah ee la fidnay qaybo ka mid a inuu xoolahooda xoolihiisii ku badbaadiyo. Markii ninka Cayaash bin Rabiica uu damcay inuu noqdo, markii Hishaam ay la hadleen, Xaarith bin Hishaam iyo Abujahl, wuxuu yidhi: ha noqonin, Quraysh hadaad ku noqoto way ku fidnayn, diinkay kaa saari, dib ha u noqoni, iraac aniga, hantideeda nuskeedna waan ku siinaya. Hantiilu waagi dambe noqday. Soma arni markuu maaligu ugaali hala Ilaahay xamdinayo, shukrinaya, iska qosloo sheekaynaya, iyo mid akoonkiisoo buuxa isbitaallaha yaalla oo lagu leeyahay xogo baa isdaba maray, xisaabaha ku yar xidhmay, isbitaal baa la dhigaya, kaale qur-aan soo saara, wadaaddaa loo ururin, kiniinaa lagu daldali, ma seexanayo. Nina halkan ha u qabow, nina halkan uu faqiir ka yahay. Faariqu waa inta. Barta sidqiga wax inuu kuu dhowrsanaado. Salafku waxay odhan jireen ninka aalibka ama caalimka ama caabidka waxaa waajib ku ah an yakuuna lahu khabi'atun min alcamal asaalix, khabi'atun lahu min alcamal asaalix, wax kuu qarsoon oo camal wanaagsan oo khayr ah oo adiga Rabbigaa keliyaad ogtii inuu jiraa wanaagsan, oo berri markaad god ku dhacdo aad Rabbi ku barido, ku tawasusho. Waa mushkilo adoo nin weyna oo taalibu cilmi ah oo daaci ah oo oday ah dhibku qabsaday inaad garan weydo camal aad Ilaahay dartii u samaysay Oon barax ku jirin oo shubha ku jirin ood Rabbi ku baryaad garan weyda, waa mushkilo wey. Le waxaad samaynaysaan aad uga fiirsada. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waagi baryaba in laba malag ay soo baxahayaan, midna wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Malag wuxuu u duceeyaa ninka wax bixiya, "Allaahuma acti munfiqan khalafan," buu yidhi. Ilaahu ninka wax bixiya bedel khayr qaba si aakhariya adduunba. Bedelka aakharo waa thawaab iyo makfiriya, dembidhaaf iyo darajo Rabbi ku siiyo. Midka adduunna waa baraariya, bayaxaw iyo berisamaad Rabbi kugu deeqo, wayna iman. Dadka ninka sakhiga ah ee deeqsiga ee gacanta furan inta badan ma khasaaro. Hadduu khasaarana wuu soo ciftaa, waa loo forogodaa. Malabka labaad muxuu leeyahay? "Allaahuma acti mumsikan talafa." Ilaahu ninka wax ku adayga ee gacanta ku adayga wax bixin waaye, intan kaama badna yidhaahda, ilaah wixiisa baabi'i, aakharna ajir la'aan dhig, daalow deeg, meel xunna ha ka baxo, adduunkana faqri iyo balaayo daba dhig. Faqrigu ma aha nabiga ka hadlaye in xooluhu kugu yaraadaane, waa inaad qalbiga ka faqrido, qalbigu kuu degi waayo. Laysa alghinaa bikatrati alcarad, walaakin alghinaa ghina annafs. Adduunyo badan iyo xoolo badan oo ku hor jooga ma aha hodantanimadku iyo taajirnimadku, ee ghinuhu waxaa weeye inaad halkan kuu buuxdo, kalsooni inaad hesho. Soo ma arnin markuu maaligu ugaali hela Ilaahay xamdinayo, shukrinayo, iska qosloo sheekaynaya, iyo mid akoonkiisoo buuxa isbitaallaha yaalla oo lagu leeyahay xogo baa isdaba maray, xisaabaha ku yar xidhmay, isbitaal baa la dhigaya, kaale qur-aan soo saara, wadaaddaa loo ururin, kiniinaa lagu daldali, ma seexanayo. Nina halkan ha u qabow, nina halkan uu faqiir ka yahay. Faariqu waa inta. Nabiga waxaa laga wariyaa, waa xadiid xasan sida raajix eh, "Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wa ahlu lmacruuf fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira." Nabigu wuxuu yihi wax khayrkoo la bixiyo, sadaqaadkoo la baxsho, wax la deeqo, ummadda wanaag la taarto, macruuf iyo khayr la sameeyo, waxay kaa ilaalisaa silic u dhimashada, saxariirta, dacdarrada, silic maryaadka iyo meel xun aad ku baxdo, waa lagaga badbaadaa. Macruufka aad bixinayso iyo khayrka aad bixinayso aduu ku dhowraya. Dhowrtaa la yidhaahdaa remiyuuso garan maysaa markay ururiyaan xoogow xirsiga iyo sadaqada yarka, dhowrtada keenay kuleeyihin, dhowrtoo la yidhaahdaa. Reerkay dhowri, reerkay dhaqi, xoolahay ilaalin, dhurwaagay, libaaxay, gudanahay waxaraha ka ilaalin, baadidii fakatay bay ilaalin oo meel nabada iska baryaysa. Marka sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suudow nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Remiyigu culumay lahaayeenoo culamaa u sheegta hawsha ina dhowrto ta u sheegta. Masaarica suu, meel xun aad ku baxdo, meel xun inaad lagu goglo, meel xun in lagu dhigo, si xun aad u dhimato, waantaataco iyo wad xun bay daawa ka tahay. Dadka adduunka wanaagga lagu yaqaanina dadka wanaagga aakhiray noqon doonaan. Ahlulmacruuf fi dunya, ninka wanaagga laga fishay ee wanaagga lagu yaqaano, khayrka lagu yaqaano, dadka muxsiniinta ee aakharana wanaag filaya waa ayaga. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Xadiid kale: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wasilaة الraximi taziidu fi alcumr, wasadaqaة alsiri tudfi'u gadab alrabi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi wanaagga oo dadka la taarto oo ixsaan loo falo, silic iyo saxariir bay kaa badbaadisaa inaad meel xun ku baxdo. Qaraabada iyo riximkoo la xidhiidhiyana cimrigaaday kordhisaa iyo maalkaadaba. Hoos wax loo bixiyo, sadaqa sir ah hoos loo bixiyana, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa. Cadhada Rabbigay waxa qaboojiya ee kaa bakhtiya ee kaa damiya ee Rabbi kaaga raalli ahaado waa sadaqada. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wasilaة الraximi yaziidu fi lcumr, taziidu fi lcumr, wasadaqatu siri tudfiu gadab arab. Ninkii la odhan jiray Cali bnu Xusein Zayn alcaabidiin yaa gabalku maalin dhan wuu iska joogay. Nin deeq badan buu ahaa, Ahlubeyt Rasuul waad garanaysaan, Faaduma faraceedii ah. Habeenkii gabalkaa markuu dhaco ayuu dadkii ahalkahaa iyo qolyihii mawaalidiisaba soo raashin bidhaha laga soo xidhxidho, jawaanaha lagu xidhxidho, asaga caaw dhan daldali. Madiino ayuu la dhex wareegi, meeluu yaqaano, masaakiinu yaqaano u dhigahayaa. Habeenkao dhan buu daldalaya, asaga tunkiisa ku xamaali jira. Ma ogoleen cid kale inay qaado.
Ma ogolayn axad kale inuu qaybiyo, addoommadiisa ooma ogolayn. Markaas annagaa kaa daaya buuri, maalinkan wax bixis ii kaadiya buuri. Maxaa yeelay asadaqatu fii dulmati alleyl tudfi qadaba rabbi buu odhan jiray. Habeenku markuu gabalku dha'aasku madoobaado, wixii la bixiyo Ilaahay buu raalli gareeyaa, cadhada Rabbi buu dejiyaa. 20 sano muddo ka badan buu habeenkii xoolaha guri jiray. Masaakiintii fuqarada reer Madiina aysan ogayn cidda habeen kasta meesha u soo dhigtay raashinkan diyaarka, wixii bur ah, wixii badar ah, wixii cabitaan ah, wixii saliid ah, wax walboo diyaara. Masaakiin uu yaqaano ee uu ka warqabo yuu habeenkii u qaybin jiray. Waagu markuu dhintay kadib ayaa waxaa la waayey habeenkii raashinkii la qaybin jiray fuqaradu ay heli jireen bay waayeen. Markaasaa la ogaaday ninkii qaybin jiray inuu ahaa Cali bn Xusein Zayn alcaabidiin, Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib wey. Tunkuu ku daldali jiray dadkii dhaqahaya waxay arkeen meeshoo garaatow noqotay, baxdimo aad moodi, sabir geel goroflogad bay noqotay. Waa 20 sano keligii wuxuu daldalaa gaadhi wuxuu dejiyo, rimood buu keligii dejiya habeenkii oo u qaybiya Madiino masaakiinta fuqaradeeda. Marka la weydiiyo le war maalinkii maad qaybisid amaan kula qaybin, wuxuu odhan jiray ma rabtaa Ilaah inuu kaa raalli ahaado, haa, cadhisuna ay kaa degto, habeenkii wax daldal. Habeenkii maxaa yeelay ikhlaas baa ku jira, waa sir, way kuu qarsoon tahay. Asadaqatu fii dulmati lleyl tudfiu qadab arab. Ha lagu dadaalo xilli daalacana inaad wax bixisaan oo laydin sheegsheegaad jeceshihiin. Barta ikhlaaska, barta sidqiga, wax inuu kuu dhowrsanaado. Salafku waxay odhan jireen ninka aalibka ama caalimka ama caabidka waxaa waajib ku ah an yakuuna lahu khabi'atun min alcamali asaalix, khabi'atun lahu min alcamali asaalix, wax kuu qarsoon oo camal wanaagsan oo khayr ah oo adiga Rabbigaa keliyaad ogtii inuu jiraa wanaagsan, oo berri markaad god ku dhacdo aad Rabbi ku barido, ku tawasusho. Ilaah waad og tahay 10kaas sanan hawshaas samaynaya, adiga dartaaban usmaanta ii dambi dhaaf, godkan iga bixi, Ilaahu fidnadan iyo masalladan iyo mahlakadan iga badbaadi. Wixii noo dhan baa bannaanka yaallee. Waxa yar hadda aad dhiibto maqaxyo u horraysa ku sheegi, kii hebel ay igu dhegay baan iskaga fujiya aad leedahay, maca salaama, tagtayba wayba tagtayba. Ha idiin ahaaday salafku yeesha haddaad muslimiin tihiin camal wanaagsan oo sir ah oo Rabbigiin iyo idinka aad kula ogtihiin, wax ruux bani aadam kula ogeyn, ama sadaqa ah, ama agoon aad biisho ah, ama miskiin aad caawisa ah, ama haweeney garoobad ka warqabtaa, ama gabdho yaroo masaakiinood, oday waayeel, dad masaakiinoo dhibalayaan oo adugu wax tarto, cid kulogna aysan jirin. Hadda beryahan dambe haddee telefoonnaha wax laiskugu shubaa, cid ku ogaaba ma jirto. Waayo faacilul khayr wey iska dheh, yaa ku yaqaana lacagtan maxay ahayd? Faacilul khayr maxaan ku sameeyaa? Arrimaad u kaalmayso yaa tahay, maxaa kaa galay dheh, ciddaan ahay. Soomaalila way war badan tahay, moogta gudayn maayaan, yaa tahay la soo boodahayaan. Reer macallin ah hawshaas kaftankaa joojiya, idinka kaftankaa la joojiye. Yacni wax idiin qarsoon oo sir ah waa inaad yeelataa. Addoommadii saddexdaa ee gebigu ku dumay maxay ku tawasuleen? Nin walba camal Ilaahay dartii u sameeyo khayr ah yuu Rabbi wax ku weydiistay.